Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in ay jar iyo buur dheer ka tuurayso dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu ammaanay xilkasnimo kadib markii la qiimeeyey hadalladii kala duwanaa iyo weliba ficiladii ay sameynayeen labada dal. Imaaraadka Carabtana waxaa loo arkayaa iminka dowlad qaswada ah oo dhibaatooyin ka geysanaya gobolka Geeska Afrika, si lamida horay eedayntii ay kala kulantay dalalka Carabta iyo qaar ka mid ah waddamo ku yaala Khaliijka intaba. Warbixin xasaasi ah oo laga qoray gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinla wadaago, oo weliba ay qortay hay'ad weyn oo caalami ah, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn u qabsatay warbaahinta adduunka ee soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, halkaad naga daawanaysaana waa Muwaadin TV. Hay'adda lagu magacaabay International Crisis Group ayaa waxa ay goor dhow baahisay warqad dheer oo ay ka qortay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Warqadan inkasta oo si weyn loogu dharaandhiriyey islamarkaana loogu lafaguray xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba damaca Abiy Axmed ee lagu sheegay inuu yahay qariska tuurnimo, dhinaca kale waxaa si weyn loo dhaliilay oo lagu eedeeyay dowladda Imaaraadka Carabta in Itoobiya ay ka tuuraysa jar iyo buur dheer, islamarkaana ay haadaamo dhaadheer ka tuurayso si dhibaatooyin xooggan oo dhinaca mustaqbalka ay u wajahdo, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixinta waxaa lagu yidhi mas-uuliyiinta Soomaalida iyo siyaasiyiinta heerka dhexe waxa ay istusayaan oo weliba si hoose ay uga cabanayaan dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo ay ku dhaliilayaan baa layidhi in ay Itoobiya gadaal ka riixaysa, islamarkaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku biritaaraysa damaciisa qariska tuurnimada ah, sida hadalka loo dhigay ee ku saabsan in xeebaha Soomaaliya ciidamada Itoobiya uu soo dejiyo. Si gaar ah warqadan waxaa loogu eegay is-afgaradkii u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland ee magaalada Addis Ababa lagu saxiixay 1dii bishii Janawari ee sanadkan, taasi oo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya cirka kusii shareeray markii xukuumadda Muqdisho ay ku tilmaantay is-afgaradkaasi inuu yahay gardarro aan geed loogu soo gaban oo ay Itoobiya ku doonayso in qaybo ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya ay ku boobto, sida hadalka loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fulay sida uu ula kulmi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu erga ahaan ugu tegay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Waxa uu sidoo kale gelin ugu tegay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxa uu xodxodasho iyo weliba in Geelle isugu yimaado uu ugu tegay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Dhammaantoodna weli kuma guulaysan in labada hogaamiye, waa Xasan Sheekh Maxamuudka Soomaaliya hogaamiye iyo Abiy Axmedka Itoobiya hogaamiye, in la isku yimaado oo xaaladda u dhexaysa labada dhinac si uun layskula arko. Laakiin wixii ka dambeeyey markii labada mas-uul, waa Xasan Sheekh iyo Abiya, ay la kulmeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, labada dal weliba madaxda arrimihii iyo weliba hadalladii kulkullaa ee dhiilada lahaa waxaad moodaa inay meesha kasii baxayaan, inkastoo weliba wargeysyada dalalka Kenya qaarkood ay soo dusiyeen in la qorsheynayo in labada mas-uul Xasan Sheekh iyo Abiy la isu keeno. Midna ma xaqiijin hadalkaasi ee dhinacyada warbaahinta ee aqalka Addis Ababa looga arrimiyey iyo Villa Soomaaliya intaba. Hase yeeshee warqadan ee cilmiga ah oo ay qortay hay-adda Crisis Group waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay qaadatay boos xilkasnimo leh, waxaana sidoo kale lagu qiray cilmi baaristan in dowladda Soomaaliya ay kaga horeysa Itoobiya arrimaha caalamiga ah ee diblomaasiyadda, taas oo la leeyahay Itoobiya waxay u muuqanaysaa inay ku fashilantay marka la eego doorka Soomaaliya ay qaadatay, dalalka garab istaagay, ururada caalamiga ee Soomaaliya beritaaray iyo weliba dhaleecaynta ay la kulmaysa dowladda Itoobiya. Soomaaliya waxay la timid siyaasad arrimo dibadeed oo heer sare ah baa la leeyahay, taas oo la xiriirta doorka wasaaradda amuuraha dibadda ee Soomaaliya ay qaadatay iyo weliba siyaasiyiin aqoon-yahano ah oo horey xilal usoo qabtay oo Kaalin fiican ka geystay sidii Soomaaliya ay guulo caalamiya dhinaca diblomaasiyadda uga soo hoyn lahayd. Warqadan ay soo saartay hay-adda International Crisis Group waxay iminka u muuqanaysaa dharbaaxo kale oo ku dhacaysa dowladda Etoobiya, xilli tan iyo markii Abiy Axmed uu sheegay in 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ah in aanay badla-aan noqon karin, ay tahay wax aan la qaadan karin. Sidaa darteedna Etoobiya ay doonayso inay hesho bad iyo kadin ay ka gasho biyaha Badda Cas ama Badweynta Hindiya. Hadalkaasi markuu Abiy Axmed soo jeediyey, waxaa durbaba loo fasiray in mar kale dowladdiisu ay duulaan ku tahay Eritrea, oo la isiri Eritrea ayaybay doonaysaa mar kale inay dib u qabsato oo ay dalweynaha Etoobiya ku darto. Laakiin filashadii ayaa dhinac kale waxa uu u rogay Abiy Axmed kadib markii Somaliland uu wadahadal la galay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka laga yimaado guulaha dhinaca diblomaasiyadda ay gaartay, dhinaca kale waxa ay mar kale arrin la yaable ay samaysay markii difaaca iyo weliba dhaqaalaha heshiiska ku saabsanaa ay la gashay dowladda Turkiga, iyadoo mar kalena maanta Turkiga iyo Soomaaliya ay kala seexdeen heshiis kale oo ku saabsan in shidaalka dalka Soomaaliya Turkiga soo saaristiisa uu qayb ka noqdo. Waa arrin kale oo weyn oo dowladda Soomaaliya ay gaartay. Heshiiska difaaca iyo weliba dhaqaalaha ee Etoobiya, aan idhaahdee Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen, Etoobiya waxa uu ku noqday wadnaqabad. Dhaqdhaqaaqii Abiy Axmedna waxa uu dhacay hoos, iyadoo dowladda Soomaaliyana uu weli calankeeda babanayo si guulo kale oo horle ay u gaarto. Hase yeeshee waxaa la eegayaa aamusnaanta Etoobiya ma dhako kale oo siyaasadeed ayay damacsan tahay, mase guulaha Soomaaliya ayaa dhakafaar iyo ashqaraar ku riday oo wixii ay filanaysa wax ka duwan ayay Soomaaliya Etoobiya ay ku noqotay, mise waa mid kale eh Etoobiya ayaa waxay damacsan tahay arrin kale oo mar kale fajac ku noqoto Soomaalida, si mid lamida heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi 1dii bishii Janawari. Wakhtiga iyo waayaha ayaa go'aamin doona. Hase yeeshee adiga aragtidaada aad ayay muhiim u tahay ee hoos noo dhig. Waa Cabdilcasiis Barrow idile ku soo biira Muwaadin TV si aad u heshaan xog iyo weliba tafaasiil kale oo dheeri ah oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka.
Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Felix Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Felixi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay, qofkaagii lacagtaadii sidee ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa, dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yara wax lagu diray la soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit.